Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa, muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa, waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Haa. Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Ka raalli ahaada ciladii farsamo ee hawada naga qabsatay, waynu idinka raali gelinaynaa. Marka hore iyo ogolaada inaan kulligiin idinku idhaahdo Ramadaan Kariim, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Intaa kadib, caawa waxaa la dhaariyey xildhibaanadii Jubbaland. 32 xildhibaan baa la dhaariyey. 32 xildhibaan ayaa laba hudheel oo Muqdisho ku kala yaalla lagu kala dhaariyey oo hal maamul goboleed matalaya. Arrintaas ayaan dastuurka iyo sharciga dalka aan waafaqsanayn. Isdhexyaac ayaa muuqda iyo waxa dadka nala soo xiriiray ay ku tilmaameen fawdo una baahan in lasoo afjaro si dadku dalku uu horey ugu socdo. Haddaba waxaanu idiin haynaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee labadaas hodheel ee Muqdisho ku yaalla laga soo duubay, labada xildhibaan, labada gruub ee xildhibaanada lagu kala dhaariyey, markaas kulligood Jubbaland ka soo jeeda, hadday ahaayeen kuwii Ceel Waaq lagu dhaariyey, inkastoo dadka qaarkood ay yidhahdeen Ceel Waaqba ma ahayn iyo dhulka Soomaaliyeed waasay hadalka u dhigeene, iyo kuwii lagu dhaariyey magaalada Garbaharey. Sidaanu ognahayba ayaanu eegaynaa. Marka hore idinkana fursad baan idin siinayaa waqtigiina aad ku hadashaan. Waan ogahay inay wax idinka guuxayaan. Fursad baan idin siinayaa. Khadadka telefoonada already waa lagu jiraa, noo dulqaata. Bal marka hore aan idinla wadaaga muuqaalka ugu dambeeyey ee haatan dabka ka soo dhacay ee xildhibaanadii Garbaharey. Daawasho wacan.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dadka, dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u degsan.
Iyo shuruucda kale dalka u degsan.
Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, qaybta kalena goor dhowaan ooda idinkaga soo qaadaynaa. Yaa ka mas-uula isdhexyaacan? Yaa ka mas-uula isqabqabsigan? Yaa ka mas-uula dib u dhacan dadkan iyo dalkan ragaadiyey iyo doorashooyinkan ragaaday ee markaa iska daahay? Ra'yigiina ayaanu doonaynaa idin nala wadaagtaan. Say ku dhacday in laba gruub oo xildhibaano ah la dhaariyo iyadoo sharcigu uusan ogolayn? Ma sharciga ayaan dan laga lahayn, mise waxa weeye waxaanan ogeyn baa jiro oo idinka dhex guuxayood nala wadaagi doontaan? Khadka telefonka u horreeya haddaanu gudubnaalo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kor u hadal, magaca?
Walaal, ay maqashaa walaal? Magacaygu waa Faatix Faarax Shirke.
Faatax, xagee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Ku soco, waa la socotaa barnaamijka. 32 xildhibaan baa la dhaariyey. Qolo walba waxay sheeganaysaa inay iyagu sharciga ku taagan yihiin. Aragtidaadu waa maxay?
Walaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waan la socday. Aragtideeda marka aan ka dhiibto, maanta waxaa dhacay, gudoomiyuhu waxa uu ku kacay arrin run ahaantii Soomaaliya dagaal u horseedi karta.
Waaya.
Yahay awooddaas malahan. Waa la sharfay, waxaa.
Codkaagu aad buu liitaa, saaxiib, codkaagu aad buu liitaa, kor ku soco.
Waa ku walaal, waa kuu soo celinaya wiilka janasi markaa kusoo wacaya waaya.
May, ku soco, hadda waa ku maqlaa, ku soco, ku soco.
Dib malaha, ku daawanaya walaal, waa kuu soo celinaya hadduu qof kale ku jiro.
May, adigu ku soco saaxiib, hadhowtina helaysid ma malaynaya, ku soco.
Ha, marka walaalow Dhabancad, run ahaantii anigu waxaan daawanayay maanta video uu Qaramada Midoobay u dacwoonayay xilligii doorashadeedka ka horeysay oo lalahaa waa boobay, waana kuusoo dirayaa, uu lahaa waa lay boobay. Maantana isagaa wuxuu rabaa 16 xildhibaan inuu waxa weeya masiirkooda uu ku ciyaaro. Dhabancad, run ahaantii waddanka dagaal buu ka bilaabay, dagaalkaasna Soomaaliya wuxuu horseedayaa in Dhabancad la iska qabto iyo in xildhibaanadaas xaqaa la dhaariyo ama in Soomaaliya dagaal ka dhaco dagaalkaas.
Waayahay, dagaalka oo imaanayaa. Dhabancad waxa uu yidhi, guddoomiyaha kumeel gaarka wuxuu yidhi shahaadadii Muuse Geelle ayay wateen oo aniga sharciyadda siisay, sidaasaana ku laariyey. Kuma muuqata miya adiga?
Walaal, anigu maalintii dhaweyto oo Fahad Yaasiin laga diidayey, maxkamaddu waxay tiri hal qodob bay u dacwootay. Waxay tiri maadaama haddii Ilaahay kuuro yahay ay tahay arrintaasi arrin lagu heshiiye. Marka arrinta tan arrin lagu heshiiye maaha. Muuse Geele waxa uu waday wax garanaysaa cadaalad darraa wuu og yahay. Wixiisu waxay ahayd haddii Ilaahay kuura ka gaarsiin intaana baarlamaanka la dooran. Cabsi fara badana way jirtay oo waxay og yihiin baarlamaanka haddii la doorto dalka ay ka
Waayahay. Waayahay, su-aashaada dhinaca kale u gudbayaa. Yaa dirirayo dagaal ka dhexeeya oo dagaalamayaa tiri?
Walaal, Soomaaliya Soomaali waa qabaa'il. Marka runta la isku sheego, qabiilna qabiil kale masiirkiisa kuma ciyaari karo. Maanta waa la daawanayey, waxa weeyaan 4 sanaa waddanka lasoo daawanayay. Anigu waxaan leeyahay oo anigu aan aaminsanahay in anagu anoo ku hadlaya beesha xildhibaanada 16-ka magac afkooda ku hadlaya, ma jiri doono madaxweyne waddankan maamulaya haddii uu isku dayo inuu qayb qabiil kale uu muquuriyo. Taasna waa tii Siyaad Barre haddii Ilaahay kuro yahay waddanka lagu afkiyey, lagu afgambiyey. Waana ku maasan tahay walaal, fiideo fara badan oo kusoo diraya haddaad u baahan tahay.
Waa mahadsantahay walaal, aadaa u mahadsan tahay, thank you. Waqti badan baan ku siiyey. Dagaal baa dhacaya buu yidhi, Soomaalidu waa qabaa'ilo weeye, dhiig inuu daadanayo saadaalinaya. Adigu maxaad saadaalinaysaa? War bal khayr sheega. Yaa ku xiga?
Salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow ma saaxiib, xaggeesa joogtaa?
Xafiida waa Cali Taakusuuda.
Waa ku soo dhaweynaya Cali, aad iyo aad, 100%. Ramadaan kariim. Dhaban cadna waa soo dayn doonaa goorow. Xildhibaanada kaloo la dhaariyo waa aragtay. Ma kuu muuqataa dalkan inuu dhiig daadanayo oo gacanta la iskula tegayo siduu walaalka kaa horreeyay uu sheegay?
Horta aniga mar horaa sheegay oo waxaan aan ka hadalnay, haddii xukunka ama dowladnimada lagugu aaminay, sharaftii iyo wanaagga ugu tagweyda mahureeda inuu waddankan xabad ka dhacdo, mana huri doonto rag badan in loo raacdo. Maxaa yeelay waxay xaq u lahaayeen reer Gedo inay ka dacwoodaan 3 maalin ka hor markii lagu dhawaaqay guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay Ceelwaaq in wax laga qabayo. Dastuurka iyo xaqa wuxuu u ogolay inay ka dacwoodaan 3 maalin gudahood. Kama aysan dacwood. Markay ka dacwoodaan kiiskaas ma dhaceen. Marka saasuu ku afjaraya. Marka waxaa meesha soo aragtaa madaxweynaha naftigiisa in uu rabo 16-ka xildhibaan ee laga soo dooro lahay meeshaas oo gobolkiisa oo saan ugu mitiday goboladii kale oo shirarka lagu soo qabtay sida Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntlandna oo faraha la gelayay, kii gobol ahaan oo kasoo jeedan madaxweynaha, kuwii kalena oo soko xishoon, kiisan oo soko xishoon. Meeshaas waxaa kaaga cad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday, in oo ummaddan Soomaaliyeed godku guraayo. Cabdixafiidoo, midna waa kuu sheegaa, dadkan maanta guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaa, dadka maanta weeraraya madaxda iyo kuwii madaxda hore weeraray intaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amaroo baxsho kuma aysan weerarin, waraaqa cadeynana uma haystaan, dambilana ayagaa u ah. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu aaminsan yahay adoo wax kuu diray, dembigaasna ada aab iyo hooyo kuleeda. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ummaddan Soomaaliyeed wakiilka looga dhigay inay amnigooda sugaan, yaysan dhibaato u horseedin ummaddan. Kiiska aad la timaada adoo sargaalna adee aab iyo hooyo ku dhigi doontaa. Waxaana u mahad celaa si weyn in maantay waxa magaaladaas ka dhacay iyo ummaddan hadda ku dhex jirtana waa ugu mahad celaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, laakiin waddanka sidaan socono 5 sano ma ahana 50 sano oo waddankan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 6dii sano oo jooga oo gadaal u celsha haddii kiisa la waayo.
Dastuurkii shalay loo dhiibay iyo ummad wada heshiis ah iyo ummad wax dagaala ka dhexeen. Xataa maanta madaxweynihii cusub ee yimaada, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, xil kala wareego, waa aasasiino, dowlad aasasiinadeedsan waay, waa dowlad.
Waaya, cabaar baa hadlaysay, saaxiib, iikaada Calow.
Meel aan fiyoobin.
Cali, Cali, cabaar baa hadlaysay. Waxaan rabaa hal su'aal ku weydiiyey inaad soo koobtaan rabaa. Dad aad u fara badan baa khad ku jira oo kala ra'yi duwan. Waxaan rabnaa inaan in badan oo kamida fursad siino. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u eedeynaysaa, xaq baa u leedahay. Halkan waa Brit Somali TV, cidaan la eedeyn karin ma jirto. Aflagaadadun baa mamnuuca. Si hufan baad u hadashay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada beri hore uu ka faraxshay, wuu iska dhiibay, farahuu ka qaaday, barqadiiu meel ka istaagay baa la yidhi. Maxaad ku eedeynaysaa, saaxib?
Waxaan ku eedeynaynaa daaha gadaashiisoo weli ka wada. Kalsooni iskuma qabo, daaha gadaashiisoo ka wada. Maxkamadii u firi, maxkamadii inuu u dacwoodo Fahad Yaasiin, xaquuqdii gabdhihii Soomaaliyeed oo la dilay oo weli maqan, Ikraanna maqan tahay, ayadoo dacwo ka taalla, in guruubka Nabad iyo Nolol ay maxkamad dacwo geystaan, dacwo ka tiil in la qabtaa xataa gardarraheeda oo la dhaho dacwaa kaa tiilay, dacwadaana xaq uma lihid inaa furato. Fiiri.
Waaya Cali, Cali, bes bes, warkaan waa dhan yahay. Cali, Cali, waa mahadsantahay, waqti badan aan ku siiyey. Guulayso libaax. Waxagaag Cali buu ahaa, warkiisu waa cad yahay. Adiga maxaa kaa dhex guuxaya? Xaggeesa caawa dunida ka joogtaa? Marna waxaan idiin soo daynaynaa khudbadii Dhabana Cad. Qaarkiin waad aragteen, qaarkiina mayna arkin. Cid walba waxaan isku dayay inaan fursad siino ra'yadiina kala duwan oo soo dhaweynaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Waa kuma ninkaas?
Waa Maxamuud London jooga, walaale.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Maxamuud.
Walaal, waa mahadsan tahay. Aad baan ku salaamayaa ka qaybgalayaashana, aad baan u salaamayaa. Waxaan wax yar ka oranayaa arrintan xildhibaanada 16-ka ah oo labada meelood ka soo doortay. Walaa anu waxaa iska muuqataa in wax lagu heshiiyey ay jireen oo doorashada heshiis lagu galay oo goob loo asteeyey. Goobta loo asteeyeyna waxay ahayd Garbahaarey. Marka meesha ay ku sugnaayeen nabadoonnadii, ugaasiyadii, dadkii iska lahaa, culimmadii halkaasay ahayd. Marka sida muuqata, khaladku waxaa weeye in la bedelo iyadoon qolada awood u leh ay awood aan u lahayn ay bedelaan oo aan barlamaankii lagu celin. Haddii kalena uusan ra'iisul wasaarihi xataa uusan u isugu yeerin guddigii, maxay ahayd, madashii qaranka oo doorashada hogaaminaysay oo shanta dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo asaga ra'iisul wasaaraha uusan cod u qaadin, maxaa ka yeelaa oo aysan ka wada tashan, laakiin la doonayo in wax khalada khasab lagu fuliyo. Taas intaasaan ka dhihi lahaa. Waxaan maqlaya nin walaal oo ka qayb gaalay mar dhaweyd oo lahaa reegado kamay dacwoon doorashada, xabasho kamay gudbin 3 beri gudahood. Walaalkaas miyuu moogyahay guddiga xalinta khilaafaadka guddoomiyaha ugu sarreeya inuu ka hadlay oo yiri doorashooyinkaas labadooda midna sax maahan? Waxa la yidhaahdo labada midda Garbahaareyna waxaa ka maqan guddiga SEIT oo Jubbaland, midda meesha la yidhaahdo Ceel Qaalow ama Ceel Waaq na waxaa ka maqan ansixii dhammaa oo deegaan doorashada dhanba ma haysato. Marka arrintaas guddiga khilaafaadku ma jirtay dheheen. Arrintaa waxaa iska cad ra'iisul wasaaraha inuu iyo Axmed Madoobe inay rabaan inay khasab ku fuliyaan waxaan sharci ahayn. Dadka deegaankuna ma ogola. Marka waxaan leenahay Soomaalinimada ha loo laabto, wixii lagu heshiiye ha loo laabto. Ra'iisul wasaaruhu nitoxsiga ha iska daayo, ha sheegiyo, hala tasha maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir.
Maxaad ku eedeynaysaa ra'iisul wasaaraha, Maxamed?
Walaal, waxaan ku eedeynayaa ra'iisul wasaaraha in uu fulin waayo wixii lagu heshiiyey doorashada inuu fuliyo baa loo xil saaray.
Maxaa ka mid ah?
Oo wixii lagu macnaha heshiiskii 17-kii Sebtembar waxaa ku qornaa laba deegaan doorasho. Jubbaland Kismaayo way ka dhacday, deegaan doorashada labaadna waxay ahayd Garbahaarey. Marka midda kale, waxaa jiray guddi dhexdhexaada oo afarta maamul goboleed oo aan Jubbaland ku jirin ka socday, wasiiradooda arrimaha gudaha oo tegey oo yiri waa arrimo dhexdhexaadii soo jeediyey oo yiri Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland ha soo magacawdeen.
Waayahay Maxamed, waaya Maxamuud, cabaar baa hadlaysay, warkaaga waa cad yahay, waa mahadsantaha walaal, thank you. Maxamuud ayuu ahaa oo magaaladan London naga soo garaacayay. Daawadayaal, dad kalaanu fursad siinaynaa, khudbadiina waa idiin soo daynaynaa kala si aad balo aragtaan labada dhinac say u kala hadlayaan. Calaykum asalaam, waa kuma?
Waa Nuur Xasan, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaya sidiira Nuur Xasan. Waa xaggee caawa?
Waa Soomaaliya kaa soo wacaya.
Ka xaggee?
Meel la yidhaahdo Laascaanood.
Waa ku soo dhaweynaya saaxiib Laascaano. Waxa iga soo waco waayaan ma maqal, bashbash baa ku nooshiimaan waleeyahay barwaaqo. Ku soco, maxaa kaaga baxay meesha? Labadan guruub isdhex yaacaya yaa ka mas-uula? Fowdadan dalka yaa u horseeday?
Anigu waxaan u arkaa waxaan inay tahay macnaha khalad mar hore la sii daayey oo haddeer weynaaday oo maaragtay faraha ka baxay inuu yahay.
Waaya.
Markii macnaha iyadoo guddidii doorashooyinku ay qaybsan yihiin, haddana shaqadu ay socotay, macnaha markaas iyada wax laga qabtay moogta.
Waaya.
Laakiin hadda farahay ka baxday. Waxa weeyaan wixii waxaan aaminsanahay xildhibaanada oo dhan macal shahaadooyinka ay qaadanayeen inay tahay sharci darro.
Waa gebigoodaba.
Gebigoodaba.
Waaya.
Waayo guddidii oo qaybsan baa la siinayey sim garanaysaa foodaa oo booba oo dhaca loo siinayay moogta.
Waaya.
Marka anigu waxaan aaminsanahay macnaha haddaynay adag tahay si wax looga qabto, dalku halis ku jiro macnaha in dagaal ka dhaco meesha.
Aad baa umahadsantahay walaal. Yaa diranaya haddii la dagaalamo oo dagaal ku dhexeeya?
De wuxuu ka dhexeeyaa dowladda dhexdeeda noqonaya.
Dowladda dhexdeeda isweeraraysa.
Saasaan filaya, saasay u muuqataa deerto xaaladda faray ka baxday. Ra'iisul wasaarihii wuxuu rabaa wax in la sii wado, madaxweynihii waa tuu diiday. Waxa weeyaan xaaladii waa oo bariga dhexe weeyaan.
Bariga dhexe weeye. Saaxiib, aad baan kugu mahad celinayaa. Gobolka Sool ayaad joogtaa, Laascaanaad caano geel ku cabaysaa, cid kaa fiican ma jirto. Guulayso. Khad kaloo ku xigaan gudbayna. Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah. Kuma?
Waa Xasan, Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, boos.
Waad ku mahadsan tahay dhaweyntaada. Fikirkaygaan horey u gelayaa.
Ku soco.
Nin yahow, horta waxaa dhacay oo wax aad looga murugoodo oo hanaankii iyo habsami socodkii doorashada meel ka dhac weyn ku ah oo welwel iyo walaac dhalin kara. Hase yeeshee haddii isbarbardhig lagu sameeyo la yidhaahdo labada xildhibaan Ceelwaaq iyo Garbaharey, waxaan u arkaa anigu oon isleeyahay xalka iyo xaqiiqadaba way u dhow yihiin xildhibaanada lagu soo doortay Garbahaar ee meesha la yidhahdo Ceelwaaq, sababtoo ah waxa weeye heshiisku wuxuu ka fudud yahay in deegaan, in waxa weeye deegaan lala heshiiyo, in dowlad goboleed lala heshiiyo. Mar walba xalku wuxuu ku fiican yahay in dowlad goboleed lala heshiiyo, sababtoo isaga awoodii leh. Marka maadaama dowlad goboleedkii ay xildhibaano soo saareen gobolkaa ka soo jeeda, waxa weeye dadkii doorashada loo xil saaray ee xukuumaddii ahayd ra-iisul wasaaruhu u hogaaminayeen ay u hambalyeeyeen oo ogolaadeen oo ictiraafeen, waxay ahayd gobolka Gedo dadka ka soo jeeda siyaasiyiinta ah inaysan doorasho ka garab qabanin oo marka hore ay isku dayaan haddii waxa weeye doorashada hore wax laga bedeli karo oo xal wanaagsan wax lagu raadin karo in lagu raadiyay ahayd. Laakiin maadaama aysan wadadaa marin oo ay mareen waddadii Ceelwaaq wadda lamid oo yidhaahdeen annaguna xildhibaanaanu soo saarnay, mar kale waxaa nasiib darro ah iyadoon arrintaa xal laga gaarin oon meel lagu kala ogaanin labadan qolo in xildhibaanadii lasoo safriyey oo Xamar la keenay, shahaadooyin lagu taxay oo la dhaariyey, xaggii kaletana xildhibaanaa jooga. Arrintu arrin fiican ma aha, waa arrin dadka ka wada murjinaysa, cid walbo maanta dalkiisa u damqanaysa oo deganaanshaha siyaasadeed ee dalkiisa waxa weeye rabta oon eegaynin kursigan laciinka laysku bursanayo. Waa arrin runtii murugo iyo xanuun ku ah. Marka kolley waxaan u rajaynaynaa ummaddeena guul iyo deganaansho iyo nabad waarsan u rajaynaynaa, laakiin arrintan waxa weeye waa arrin la doonayo in deganaanshaha dalkeenna lagu wiiqo oo cunaqabataynta hubkayna saaran aan hub laynoo ogolaanin. Dowladdeennan waxaa weeye guurguuraysa ee liicliicaysa in maaragtay meesha ay maanta joogto meel kasii hooseysa in la gaarsiiyaa la doonayaa. Waa duulaan runtii laynagu soo duulay, dad ina lamid ah oo ina la luuqado oo waxa weeye lagaba yaabo kuraasta ugu sarreysa inay u tartamayaan baa ka shaqaynaya oo waxa weeye team oo ku wada ah oo wax ka hogaaminaya inuunan dalku degin.
Nasiib darro, laakiin nasiib darro waxa waa shacabka Soomaaliyeed oo runtii iyagu mar walba, maxaan ku iraahdaa, dhibaatada ku dhacayso, haddana la kala safan dad iyagu markaa dana badan ka kala leh, oo dee qaar maaragtay iyagu malxiisayaal ah iyo qaar iyagu maaragtay xukunkiiba rajo kaga jiro oo rajo leh. Dadkiibaa waxa weeye kaaba qabiiladii iyo intii markaa siyaasadda intiiba cun in wax ay cunto wax gaadho ka agdhoweyd.
Aad baa umahadsantaha Xasan, waqti badan baa ku siiyey.
Haye.
Aad baa umahadsantaha walaal, thank you Xasan ayuha. Daawadayaal, markaan waxaan soo deynaynaa bal khudbadii aanu eegno guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka siduu ogaga hadlay goobta iyo waxa uu yidhi. Aanu aragna khadadka telefoonada isku soo laabanaynaa, kala dhammaan mayna. Caawa sheekadu xidigaha ayay maraysaa. Muqdisho waxa weeye caawa xaaladeedu waa allow sahal, inkastoo wax dhibaataa iyo dagaal aysan ka jirin, xaaladdu waa degan tahay. Fiidkii horaa qalalaasa yar dhacay, laakiin haatan waxa weeye cid bariiska diida lama hayo. Daawasho wacan.
Xagga udur, xagga udur, gudoomiyaha, xagga udur.
Si daacada oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka.
Ummadda Soomaaliyeed oo arki hadalkan maqli doonta, waxaan ugu hambalyaynayaa inay xildhibaanadii Ceelwaaq lagu soo doortay ee caawa halkan lagu dhaariyey oo ay diyaar u yihiin inay matalaad u sameeyaan deegaamadii laga keenay oo laga soo doortay. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dhibaato badan baa jirta. Waxaan mooda dadku inuu u bislaaday in la helo xasilooni iyo dowlad ummadda hagta. Anugu dadka aan dhaariye caaway waxaan ku dhaariyey waxay wataan shahaadadii saxda ahayd ee guddoomiyaha FIID. Waa midii aniga laysiiyey oo aan laygu dhaariyey oo laygu rumaystay inaan si sharciya u wato shahaadadaa FIID. Ninka shahaadadaa wata oo aniga FIID oo isiisay haddaan idhaahdo taadu waa wax kama jiraan, dee taydiina waa la daba.
Hagaag, waa maqlaysaan saaxiibayaal. Wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo taydu tii FIID baan ku dheganahay buu yidhi, sharcigii baan ilaalinayaa, sidaa ayuu leeyahay. Idinku maxaad leedihiin? See u aragtaan? Khadka telefonka qof ku jira ayaa noo sheegi doona. Alow.
Cabdi Xaafid, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa kuwa ninkaas?
Waxaa la dhahaa Mawlid Baashi Xasan.
Oo jooga?
Oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed.
Dowlad baa tahay, Soomaali Galbeed baa joogtaa. Soo dhawow, maxaa kaaga baxay barnaamijka? Waa dhegaysatay guddoomiyaha kumeel gaarka, guddiga gruubkii kale wax dhaarinaya waa dhegaysatay. Qolo walba waxay sheeganaysaa inay dastuurka ku taagan tahay, saxna ay tahay. Ma dastuurka ayaa mugdi ku jira mise dhinac bay ka raran yihiin qaarkood?
Waxaa iga baxay dastuurka mugdi kuma jiro. Waddanku dowlad baa ka dhisan, dowlad baa ka jirta, nidaam iyo maamul baa ka jira, kala dambayn baa ka jiri jirtay. Laakiin waxaa iga baxay dadkii ninka loo xilsaaray doorashada ee maamulayay ee hagaya wuxuu ahaa Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa iga cadaatay halkaa inuu ku fashilmay doorashada inuu hago ama waqtigeedii gaadhsiiyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa yeelay waxay ahayd wixii tabashaa iyo wixii nidaama in maxaa laga gaadho intii ayna imanin kala isgarabyaacan iyo fooldadani.
Waayahay, injineer ra-iisul wasaare Rooble eedaynaysaa doorashadii waxay soo jiitantaba, golihii waa xildhibaanadii waa la dhaariyey, shahaadooyinkii waa la qaatay, duruuf adag baa lagu shaqeeyey. Dhabanacad waxa uu yidhi baalkii meeshii aan qaboojiye lahayn baan ku shaqaynaynay, rasaas baana laga dul riday, intaasaan soo shaqaynay. Kuma muuqata may adiga?
Intaa waxaa keenaysa waxyaalaha laysku haaye ee nin walba oo Soomaali ah, ama siyaasi ahaado ama shacab ha ahaado, dhibkii lasoo maray iyo daruufihii waddanku soo maray waa la wada garanayaa, waa laga wada dhergsan yahay. Cidna hadda dhibaatada in dib ay ugu noqoto 30kii sane lasoo dhaafay ma rabto. Cidna hadda dagaal diyaaru maaha, laakiin waxaa jira tabashooyin yaryar iyo waxyaala yaryar iyo galdaloolooyinka in la xalliyo oo aan lagu dhameeyay ahayd. Injineerku ma ahayn isagu nin musharaxa oo madaxweyne u tartamaya, ninkii doorashada inuu xilgaadhsiin samey loo xilsaartay buu ahaa. Waxaa laga rabay si cadaaladaysan, hufnaan leh inuu ku dhammeeyo, una dhan ka raran. Waxaan ku eedeynaya inuu dhan ka raran yahay oo uu u gacan galay yacnihii group ama xisbi.
Waayo, Gruupka u gacan gala waa kuwa?
Doorashadayna kusoo baxaan raba. Gruupka wuxuu u gacan galay Xasan Sheekh Maxamuud, saan aaminsana anugu.
Maxaad ku caddayn u haysaa?
Waxaan ku caddayn u hayaa mar walba waxyaalaha shirarka qarsoodiga ah iyo saacadaha dambe la galay iyo weftooyinka dambe inay ka dambeeyaan iyo waxan taasna isaga shakhsiyaadiisa iyo siyaasadiisa iyo magaciisa iyo sumcadiisa midna ma fiicna.
Shirarkaas xagee ka dhaceen?
Shirarkaas waxay ka dhaceen Muqdisho dhexdeeda oo qarsoodi ahaa.
Waxaan moodinaa Jigjiga joogta adigu.
Anoo Jigjiga jooga, haddana si dhow baan ula socda arrimaha.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Dhamayso, dhamayso.
Haye, hadalkaygaan dhamayste. Waxaa laga rabaa in kuraasta laga soo doortay Garbahaarey, qaar laga soo doortay Ceelwaaq, labaduba marka sida sharciga ama nidaam saxa loo dhowro, ma aha inay ku dhacday si cadaalada ama sidii loo baahnaa sharciyana, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu dhameeyo oo xal laga gaadho Muqdisho dhexdeeda, in lagu dhameeyo oo uu ra-iisul wasaaruhu dhameeyo, isaga u taallaa. Xagga haddii laisku fahmi waayo oo hadda kahor xal laga gaari waayo, eega in Xamar xal lagaga gaadho oo si sharciga lagu dhameeyo dhamana cadna. Waxaa halkaasna ka caddaatay inuu isna dhan u jarjeersaday markuu xil cidlaa la galay oo uuna baarlamaanka hortoodii iyo Villa Hargeysa inaan lagu dhaaran xildhibaanadii oo hotel luuqa lagu soo dhaariyey. Taasina sharci ma aha.
Waaya, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay. Kuwa kale laftigooda hotel bay wax ku dhaariyeen. Guulayso, waa kuu mahad celinayaa. Waa in lasoo afjaro ayuu leeyahay. Waa hagaag, saaxiibayaal, Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Halkaana waa hoyga doodaha. Hameen walba waxaanu karkarinaa barnaamijkaanu markaa is leenahay bulshada Soomaaliya laga wadaago. Waa mahadsantihiin waqtigiina ay kaga mahad celinaynaa. Sabuuradda waxaa ku qoraysaan baa ii muuqda. Waa mahadsantihiin. La isku jexjexi maayo halkan, gawda la iska saaraya. Qaadka ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum, Cabdixafiid, waa ku salaam.
Calaykum salam waraxmatullah. Waa kuma?
Waa Cabdi Faarax, London.
Aad baan kuusoo dhaway, Cabdow.
Haddaa fikirkayga ka dhiibto, Cabdiow, horta doorashadan sideedaba waa lees dardaraya oo qofba qof boo dardarayay. Dad waxaa aragna diyaaradda laga ceshtay, dad waxaa aragna ayagoo jooga micnaha kursiga loo diiday. Marka wax iska oo normal oo ahay arrintaa. Marka Gedo marka dib ugu soo laabto, dib marka u fiirisid doorashada bilowgeedii 17-dii September heshiiska la gaaraya ka hor, Dhuusamareeb 1, 2, foodo badan aa laga soo maray ilaa heerkan. Waxaaba dhihi karaa, maaragtay, Geda arrinteeda micnaha soo gaarsiisa doorashada. Marka laga soo tago, marka waxaa imaatay horta doorashada sideeda waxaa mas-uul looga dhigay ninkan la yidhahdo Roble iyo shan oo maaragtay maamul goboleedyada ah. Marka intaas micnaha horta heshiis ku eedo micnaha aad sii furdaaminaysa. Marka ayagii oo intaas soo furdaaminayay oo Gedo mar walba la isku khilaafay oo dhibaato ay jirtay, dee markii dambe waxa soo baxday in go'aan ragnimo leh oo qaatay ra-iisul wasaaraha oo ah maadaama madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii Jubbaland aysan tegi karin Gedo, maxaa la dhahay, Garbahaarey, oo aysan doorasho ka dhici karin, ay mar walba ku cadaabayeen oo baashiina ay rabaan dadkii matalaan inay helaan, dee waxay qaateen go'aan cad oo ah in magaaladii laga wareejiyo, Ceelwaqna loo wareejiyo. Taasna waxay ka soo baxday ra-iisul wasaaraha iyo guddiga FIAD oo micnaha qaabilsanay. Ra-iisul wasaarahana ku raacay, maamulka Jubbaland ee ku farxeen, doorashadana ay u xil saarnaayeen. Dadkii maamul goboleedyada ee la lahay madasha la dhahayana aysan ka hadlin oo idminis aamusnaantoodiina ay ku raaceen, u badan tahay, u caddahay, maadaama aysan hadal ka keenin. Doorashadii marka Ceelwaq lagu qabtay oo go'aankaas la gaaray, dee in laga daba hadla maba ahayn ba. Madashii dhamay oo doorashada loo xil saaray kama hadlin, kama qaylinin. Madaxweynihi warqad kasoo daba tuuray oo dhahaya, ma aragtay, madashii ha ka fadhiisato. Madashii haddana shibay ka dhahday si adoo oo maxaa dhahay kuwan guddiga oo maarata khilaafaadku hadlaya xataa iyaga waxay leeyihin madasha maaragtay ha gaaraan go'aan. Madashu way aamusan yihiin, howshiina way socotaa, dadkiina xaq u yeesheen micnaha inay matalaad helaan maaragtay Gado. Sabab looga qayqayliyo maaragtay. Hal mar waxay dhis maanta nin reer oo Garbahaarey oo micnaha in kursiga laga qaado qof kale, qabiil kale lama siin, isla qabiilkii le waay. So marka waddanka hore ugu socdo oo nidaamka usii socdo, waa la isdardaraye, caadi waa la ismarsaday, xalaa caleyk hala dhaho.
Okay, halkaa igu yarahay, maxaa deegaa doorashada gobollada kale looga bedeli waayo oo Garbahaarey looga bedelay?
Garbahaarey waxaa looga bedelay, kaba soo qab, for example.
Tusaalaan ku siinaa, sug sug, tusaalaan ku siinaa. Waxaan ognahay Boosaaso in dagaal ka dhacay.
Si fiican.
Iyadoo dagaal ka dhacayo haddana weli waxaa lagu qabtay doorashadii. Dadkii kuraasta lahaa ee qabiilada meesha deganaa waa loo yeeray, teendho hoosteed baa la tegey, doorashaa la qabtay, xildhibaanaa kusoo baxay.
Si fiican.
Siday doonaan baa kusoo baxaanay. Lama orana dagaal baa ka jiro, deegaan doorashadooda hala bedelo. Ra-iisul wasaaruhu Gada ayuu wuxuu tegey, Garbaharey buu tegey, wuxuu yidhi waa nabad, doorashaana lagu qaban karaa. Maxaa loo bedelaya?
Ha, halka mida lagu bedeli karaa ku sheegaya marka. Meeshii waa nabad, waa Garbaharey, ani adigu waa isla qirsanahay, Soomaalina way qirsan tahay. Laakiin meesha waxa taagan oo jirta ah waxay tahay Garbaharey marba haddiisan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland aysan tegi karin.
Maxaa u diiday inay tagaan hadday nabad tahay?
Fiiri, waxay u tegi waayeen qaab siyaasadeedana loo diiday. Macnaha meeshii amnigeeda marka la leeyahay waxaa joogo xer oo micnaha oo kulana jiis Mareexaan maaragtay meeshii oo geeyey ciidamo maxallaa iyo sheeg oo baalkii Itoobiyaankii oo isku dhacsiin Axmedow aa joogo. Marka maxaa la dhahay? Hala siyaasadeeyo baashii, hala xaliyo, nin raggii hala geeyo, doorashadii ha qabtaan. Waa la diidan yahay, ma noo imaan karaan. Allah Jubbaland maba aqoonsaninba.
Waayahay, raalo, cabaar badan hadlaysa, raalo, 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 in badan hadlaysa, khayr Allah. Waxaa jirtay inaan waraysanay dad gobolka kasoo jeeda oo mas-uuliyiin ah oo hadda xil haya oo yiri cid u diiday malahan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisu inay yimaadaan Garbaharey. Ayaguna dabcan ra'yi kaloo kaa ka duwan bay qabaan. Shay kastaba haatee soo dhaweynaya ninkaa dhalinyarada cabaar buu hadlayay, wuu ku mahadsan yahay. Khad kaloo ku xigaalo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, Mustafa la yidhaahdaa, fikirkayga inaan ka dhiibtaan rabay.
Aadan kuu soo dhaweynaa adiga fakirkaaga.
Maasha Allah walaal, arrintan horta aniga fikirkay waxay la tahay heshiis baa meeshan yaalla.
Waay.
Xildhibaanada hadda soo baxay ee dooran doona guddoomiyaha waxay ku yimaadeen heshiis.
Waay.
Marka maxaa diidaya kan marka inuu heshiiskii systemkay kusoo baxeen kuwan kusoo baxaan?
Maxaa loo jeedaa?
Waxaan ula jeedaa midka Boosaaso kasoo baxay heshiis buu kusoo baxay 17-kii Sebtembar, soo ma? Heshiiska 17-ka Sebtembar baa qoraya inay Garbahaarey ka dhacdo doorashada. Marka waxaan aaminsanahay inay saxsan tahay kuwa Garbahaarey kasoo baxay.
Waaya Mustaf, aadaan kugu mahad celinaa waqtigaaga iyo ra'yigaagan oo kugu ixtiraamaya, guulayso, waa mahadsan tahay. Kaasi Mustaf ayuu ahaa oo yidhi kuwa Gada ayaa saxsan, kuwa kale waa laga saxsan yahay. Khadadka telefoonada ayaan weli isu gudbaynaa haddii Ilaa yidhaahdo qof kale aanu fursad siino haddii Ilaa yidhahdo. Halo, waa kuma?
Waa nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Canada kaa soo wacaya.
Xagee ka soo wacaysaa?
Canada, Toronto, Canada.
Aad baan kuu soo dhaweynaa Cabdiraxmaan, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Horta waan ku salaamayaa runtiina, aad waan ku programyadaada aad baan ula socdaa. Marka adiga iyo shaqaalahaaga iyo dadka daawadayaasha intaba waa salaamaya.
Intaa iyo lamidaan hawada kuu soo marinaya.
Waan idin hambalyaynayaa, waktiguna waa kugu yar yahay. Waxa weeyaan dhibaatada taagan ee maanta ka jirta, Cabdixaafid, oo dalka electionka ka socda maanta, wax ka mas-uuliyaddeeda koowaad waxaa la iska ra'iisul wasaare
Waaya.
iyo mucaarad, nimanka mucaaradka isku sheegay oo qaran dumiska.
Waayahay, mucaaradka noo dambeeya, maxaad ku eedeynaysaa? Ra-iisul wasaaruhu dalkii doorashuu gaarsiiyey, horaa loo soconaya.
Dalka doorasho lama gaadhsiina, magacaabid baa la gaadhsiiyey.
Waaya.
Waxa lagu heshiiyena waxay ahayd September 17 iyo wixii ka dambeeyey. Go'aanadii iyo maxay lagu heshiiyey waxay ahaayeen dadka baarlamaanka waxaa soo dooranaya waa doorasho dadban.
Waaya.
Waxaa soo dooranaya xildhibaan kasta reerkiisaa soo dooranaya.
Waaya.
In looga dambeeyaaba inay ahayd, mana aha election wax lagu magacaabay, waa magacaabid. Magacaabidana reer walba isagaa soo samaysanaya. Marka boob iyo dil iyo dhac iyo dalkiioo aan loo danaynayn, dadkiioo aan la eegayn ayaa Rooble iyo dadka maaragtay la jaan qaadayba ay wadaan. Marka dembiga waxaa iskale number one iyo number two iyo number three ba waxaa iskale Rooblaa ka mas-uula.
Waayahay, number afarna yaa leh?
Dee number afarna shacabka Soomaaliyeed ee wareersan ee qabiilooyinka dadka ku raacay baa iskale.
Mucaaradka maxaa ku eedeynaysaa?
Mucaaradka waxaan ku eedanaya waxay u shaqeeyaan shisheeye. Soomaalinimadaba maba aaminsanaba in Soomaaliya dowlad noqoto oo xageheeda isku taagto.
Kulligood miyaa mucaaradku ma u shaqeeya baalkii shisheeye?
Sida ka muuqata, anigu paycheck ay qaateen ma arag, laakiin dhaqankooda iyo sida ay ku shaqaynayaan.
Yaa ka mida dadka aad ku tuunsan tahay waxaas kole? Caddayn haddaad caddayn raacsin oo jeclaan lahaa.
Waa groupka Jasiire iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Rooble.
Waa gartay. Maxay sameeyeen oo khaladooda aragtay adigu marka?
Waxay sameeyeen oo khalad ay sameeyeen, dalkii bay qalalaasa geliyeen. Dowladdiiba ilaa maalintii 2017kii la doortay lugaha hayeen. Shisheeyaa loo adeegayaa, waa loo dictate garaynayaa wax allaale waxay samaynayaan, waana la daawanayaa. Dadkana waxaa lagu kicinayaa, dalkii lagu baabi'inayaa qabiil iyo reer hebel.
Maxaad caddayn oo haysaa eedayntaas?
Maxaa ugu dambeeyey tii Xamar ka dhacday? Ilaah baa ka badbaadiyey. Miyayn ahayn mid number one dhulka baabi'iyo 1991 ku celin lahayd?
Waa tee taas?
Yaa ka mas-uula?
Waa tee taas?
Yaa ka mas-uulaha tii dalka ka dhacday, badbaado qaran loola baxay ee ciidanka la keenay magaalada laisu layn lahaa? Yaa ka mas-uula? Ma aha mucaarad nimanka sheeganaya.
Waayahay.
Dadka waxaa loo baahan yahay, qofka tanaasul baa loo baahan yahay, wixii khaldan dowladda in la soxo.
Marka ma waxaa tanaasulaya tiimka adiga aad u aragtay inay khaldan yihiin, kuwa kaloo adigu taageersan tahay uu tanaasul loogama baahna miya?
Waa looga baahan yahay, in badanna way sameeyeen. Waxa weeyaan waxay ka soo degeen dowladdu waxay ka soo degtay inay ka tanaasusho doorashadii ahayd qof iyo cod relatively intii la awoodi karayo. Waan ognahay dhibaatada dalka ka taagan, inaan doorasho cod iyo ka dhacayn dalka ka dhacaynin, laakiin ilaa iyo xad bay waxay sameeyeen tanaasul, waa laga yimi.
Wagaag, Cabdiraxmaan, waqti badan baan ku siiyo, ku mahad celinaya ra'yigaaga, kaaga mahad celinaya. Allah karaamay, guulayso, Ramadaan mubaarak. Waa hagaag, khad kale ayaan doonaynaa u gudubna haddii laa yidhaahdo. Bal xaggaa iyo Ingiriiskana aanu eegno. Halow.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waa kuwa ninkaas?
Waa Axmed Cabdi.
Axmed Cabdi, halka Axmed Cabdi waay. Khiyaarta barnaamijka daawanaysa, waa mahadsantihiin, waqtigiina qaaliga kaga mahad celinaa. Asxaabihiina kale usii gudbiya si ummadda u gaaro oo ummaddu ay u karkarayso waxa markaa u baahan in la karkariyo. Waa ku mahad celinaya saaxib, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal. Waxaa weeye horta hawsha maanta ka socota magaaladii Muqdisho ee Xamar maahan howl shacabka iyo dadka danyarta ee masaakiinta ahi ee dan ugu jirta maahan. Labadii darafi way is haystaan, ama mucaarad ha ahaadaano ama muxaafid ha ahaadaano, labadooda uma danaynayaan ummadan masaakiinta ee dhiban ee gaajada iyo macluusha iyo biila-aanta iyo haraadka maanta ku nool.
Waaya.
Maanta doorashaa hore ugu soconaa ayaan leenahay. Doorashada laftigeedu xildhibaanadu noocay rabaan ku yimaadaan, waxay ku yimaadeen sida aan u arko aniga fikirkaygu yahay xaaraan qadaan ah, leannahu waxa weeye.
Halkaa u kaadi saaxib, hadday xaaraan ku yimaadeen, hal booliyo nolol xalaala ma dhasho. Madaxweyne noocaa bay soo wadaan?
Madaxweynaha imaan doona laftigiisu wuxuu ka turjumayaa kuwa soo doortay noocay yihiin ayuu ka turjumayaa. Islaan qaba aniga ma imaan doono madaxweyne dadka iyo dalka iyo diinta anfacaya imaan doono isma lihi. Liajli waxaan saa u leeyahay waxay tahay xildhibaan. Nacam.
Waa ku siinayaa. Waxaan rabaa inaan adigii dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan ogahay madaxweyne marka la doorto, si kastoo dadka qaarkood uga soo horjeedaan, dad u sacabiyo durbaan u tumay inaan la weynayn. Taariikhda Soomaalida waa saas. 2 wiig kadibna waa annaga xiisa dhacno, xaraarad goyno, dabadeedna cay dabada u qabno. Ku soco saaxib.
Soomaalidu dhammaanteed meel walbay joogta, markii madaxweyne la doorto waa u wada sacabtumnaa, ama ciidan ha ahaado ama mid shacab ha ahaado ama mid kaloo ku reera ha ahaado. Laakiin waxa weeye maanta anaga waxaan ku leenahay Yurub waxbaan ku baranaa, waxbaan baranaynaa. Halka aan wax u baranaynay waxa ka socda waa ujeednaa, niyadda baa naga jabtay. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyaradu, waxay u baahan yihiin inay kacaan. Ay 30 ama 275 lagu keenay ree hebel iyo inabti iyo kana xiga lagu keen inaysan eegane, ay eegtaan yaa Soomaali ah, yaa danta dalka wada, diinta u naxaya. Maanta waa ujeedaa culummadeena baa dhiigooda la daadinayaa, dhalinyaradii baa la'anaysa, waxbarashada heerkee maray waa ujeednaa, maciishada meesha ay maraysa waa ujeednaa, madaxweynihii yaan usoo baxnay banaanka u nimaada halkuuna dhiga waa ujeedaa, kii ka horeeyey waa lamid, kii kasii horeeyey waa lamid. Ummadda waxbay dhoodhoobtaa, qulubta baa been loo sheegaa. Laxjeclaysiga iyo qabiilka iyo in adeernimada intan aan iska dayno, Soomaaliya gacanta aan isqabsanno.
Waddanka annaga ayaa isleh. Waxaan annaga oo dhalinyaro ah, kuwa aan dhali doona meel ay ku nagaan doonaan garan mayna. Maanta annagii baa mustaqbalkeena habada duulaya oo meel haysanin. Waxaan u baahannahay hadalku aan yareeno, hooshana aan badino, waddanka aan u gurmano. Annaga ayaa loo baahan yahay inaan wax qabsan. Maanta ujeedna waxa ka dhacay baarlamaankii, guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee baarlamaankii oo duqi u weynaa sidai u sugta waa ujeednaa. Amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, waxa weye caafimaad ma jiro. Walaalayaal, dadka masaakiinta ah ee aad kor tumanaysaan dhammaantiin, nin siyaasi iyo kan ku hoos jiro oo culummada asagana ah, Ilaahay subxaana watacaala horteeda ayaan ku xisaabtami doonaa.
Waa mahadsantaha walaal, waqti badan baa hadlaysay, waxaana in badan kugu daaya hadalkaaga nuxur badan buu leeyahay. Allah ku karaameeyo. Dad badan oo adigoo kale inay jiraan ayaan jecelahay. Allah ku xifdiyo. Waa mahadsanta. Ninka odaygaa hadalkiisu culays buu lahaa, saad u dareemaysaan ma aqaan, laakiin ninkaa hadalkiisa waa lagu jiray. Waa hagaa khad kaloo ku xigaalow.
Halo.
Waa kuma?
Waa Maxamed weeye walaal.
Waa xaggee?
Waxa weeyaan Denmark baan ka soo wacaya.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waa la socotay xaaladdu meesha marayso?
Haa, waan la socdaa, laakiin anigoo Cabdixaafidow, hadduu Ilaahay idmo, labada dhinac dhinacna raaci maayo.
Waay?
Waayo waxa weeye walaal, dadkeennii waxay u bateen in la isfogeeyo.
Waay?
Danta ummadduna dee ma aha in maanta haddii adiga aan wax kugu raaci waayo, macnaheedu ma aha inaynu berri col aynu nahay.
Waay, ku soco.
Marka waxa weeye waxaan odhan lahaa anigu in laysku samro, laysku dulqaato. Dadkani dhibaatooyin badan baa haysta dadkeenna. Waa wakti Rabadaan, in laysku duceeyo, laysku garaad celiyo oo runtana laysku sheego.
Waay, u sheeg.
Runtaasoo ah walaal, ubadkii iyo dumarkii iyo waayeelkii iyo dhalinyaradii, cid kasta dhib baa haysata. Waynu qaxootiyownay, waa lays cunay, waxba layskuma reeban. Waxa weeye haddii maanta qofka Ilaahay garansiiyo ayaa wax gartee, Soomaali xataa mararka qaar kama hadli karaysid, waayo kelmadahaad u waayeysaa aad ku cabiri lahayd xaaladeena.
Waay.
Runta marka laysku sheego, waxa weeye dadku way nagu qoslayaan. Bal maanta dad dhan oo mas-uuliina oo waran waran ku taag iyo ma garanaysaaye kan ka adkow iyo adigu ka guulayso isku daba socdaa, wax ka imanayaana jirin. Maanta xadaaradu ma baahnin. Ilaahay dad islaamu inaga dhigay, kitaabkeenna uu inoo soo dejiyey munasalkaa haddaynu dib u eegno ayaa inagu filan oo wax kasta adduunkan inaga kaafinaya. Waxa weeye Soomaalidu waa dad wanaagsan. Soomaalidu dad xun maaha. Soomaalidu waa dad isku sinjiya. Soomaalidu wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto, aanan reernimo iyo ma garanaysaa haddii hoos loo degaa inay ahayn. Marka anigu ahaan waxaan runtii horta aad baan uga xumahay maanta inaan da'daydan ay aragto xaaladaha lagu jiro oo ah, ma garanaysaaye, ducufnimo, dulinnimo halkii u dambeysay. Runta marka laysku sheego oo ah adduunka iska dhaaf wax kale eh, rag baa waxa xilka lagaga dejinaya hadal xun oo ay yidhaahdeen. Innagana maanta haddii kow iyo laba iyo saddex la yidhaahdo ay ka badan tahay, dad cunay aynu hor joogaan, beenaale shalay been sheegayey uu halkayna soo hortaagan yahay oo lagu
Haddii aad qof fiican noqotid, haddii aad noqotid qof fiican oo nadiif oo dhahdo war waxaan iska daayo dadkeena iyo dalkeena dano ma ahan, waxaa lagu leeyahay nacas weeye, cadkiisa aan goosan karin. See ula dhaqmaysaa dadka?
Kii kugu dhawaadaba kaa soo horjeedaba. Maanta wadaniyadeennu iyo dadnimadeennu waxay noqotay adeerkaybaa, ma garanaysaa, madaxa iyo annagaa halkaa haysana iyo annagaa halkaa haysana, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Wax aan maanta faa'iidayo qof Soomaaliya oo dulaysan ama ma garanaysaa dhintay ama xaalad xun ku jira, wallaahi bayna jirin. Runta marka damiir markaad ku hadasho.
Aad baan kugu mahad celinaya saaxiib. Cabaar baa hadlaysa, aad baan kugu mahad celinaya.
Thank you, saaxiib yaal. Ilaahay wuxuu qadaray inay isku xigeen laba nin oo dhalinyaro ah oo labadooduba si fiican u hadlay, dadkan iyo dalkan u daqranaya, dhibaatada haysatana ay dhibayso. Dadka intiisa badanna sidaas weeye, laakiin dadkaa badan lama maqlo codkooda inta badan, in yar ayaa la maqlaa. Intaa yar oo markaa ama dhinac ka raran ama dana gaara lah ama adeeradooda gacmaha dhiigoosa dadka Soomaalida uu ka da'ayo doonaya inay u sacbiyaan oo yidhahdaan adeerkaana waa xun yahay, kayga gacmihiisa dhiiggu uu ka da'ayana waa xun yahay. Cidaan dhiig daadinina way iska yar tahay marka laga reebo beeraha la hayb soco. Waad ifahanteen baan u malaynaya, saaxiib. Waa idiin mahad celinaya meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga aana siiseen. Fadlan follow dhaha pageka, aan isku xirnaan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa habeen aad u qiimo badan weeye caawa, fursaddaas ayna dhaafin. 25, 27 iyo 29 wejiga dhulkaa la dhigo. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.